Taageero Manchester haddaa tahay, caawa war waaweynaan kugu wadaa, war waaweyn oo ku anfici doonaan kugu wadaa. Warkaan intaanan ku dhawaaqin, videogan share garay, asxaab badan oo United gaarsii, sidoo kale mucaaradkaagana hoosta ka geli. Warkaan waa dhibaa aan usoo wado, misku raacni intaas. Aadaa umahadsantihiin. United war waaweynaa kasoo baxay maanta. Ninkii Sir James ahaa ciyaartii xalay Tottenham iyo Manchester waa daawanayay. Ciyaartaas kadib go-aanoo soo saaray United xalay. Weli wuxuu arkay inay dulduleelo waaweyn ay ka muuqdaan. Durbaba laba xidig ayuu bartilmaameed ka dhigtay midkood inuu keeni doono Old Trafford. Waa laba xidig waqti xaadirkan dunida gilgilaayo. Mid ka mid ah ayaad ku arki doontaa Old Trafford. Ninkan koow horta wuxuu rabaa weerarka Manchester inuu wax weyn ka bedelo. Durba wuxuu diiradda saartay laacibka u ciyaara Real Madrid, xalina ku wacdareeyay Barcelona, Vinicius Junior. Aniga magacaan hadduusan adig kula qaldaneen, walaalow ha igu mashquulin. Xalay dhan magaca naga saxa. Aniga afkeyga soo usoo qabtaan ugu dhawaaqaa. Igu qaado mise ha igu qaadanin, carabka maa iska qaloocina. Ninkii Vinicius Junior ahaa 175 milyan ayuu miiska u saari doonaa ayaa lagu leeyahay Real Madrid si uu ugu soo qaato da'yarkan u dhashay Brazil. Waa dooqiisa koowaad ayaa lagu leeyahay ninkan Sir James. Wuxuu noqon doonaa midaan hadday suurto gasho xidiga labaad ee lacagtii ebed ugu badneed lagu soo iibsaday markii Neymar laga reebo. Real Madrid wax walba ayuu ku qancin doonaa si uu xidigaas ugu soo qaataa la leeyahay. Maxaa iisoo kuure? Manchester waa imaan karaa ninkan. Manchester lacagay haysataa, adduunkaana lacagaa shaqayso. Inkastoo Real Madrid lacag iyo sumcadba ay taalo, laakiin laacib kasta tiimka oo u ciyaaro waa kasoo tegi karaa. Waxba indhaha igu soo gubin, taageero Real haddaa tahay. Wax walba ayuu isku dayi karaa ayaa lagu leeyahay soo Vinicius uu keeni lahaa Old Trafford. Hadduu waayo, Kylian Mbappe ayaa diiradda labaad u saaranaa laleeyahay Sir James inuu Old Trafford keeno ninkan Mbappe. Kylian Mbappe waxaa la leeyahay ninkan hal qorsho oo team, hal qorsho oo kaleeyahay ma jirtaa lagu leeyahay. Ninkan sanadkan hadduu dhammaado waa free. Miiskaas ninkii uu soo fadhiista oo jeebkiisa u buuxiya ayuu ku biirayaa. PSG ma lala xiriiraayo, gorgortan lacageedna ma lala gelaayo. Gorgortanka asiga ayaa la gelaysaa oo miiskaas aa la fadhiisanaysaa. Ninkii asiga qanciya, lacagta oo rabana jeebka ugu shuba ayuu ku biirayaa. Ninkan qorshihiisa hadday Real Madrid ahaan lahayd, Real Madrid sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba waa ku biiri lahaa, laakiin ninkan qorshihiisa waa lacag. Marka sanad kastaba inuu PSG hal sano le ugu shubo, sanadka markoo sii dhammaanayan intaas milyan oo haddana oo ka shubto. PSG go-aanay kala gaareen inay kala dhaqaaqaan sanadkan wixii ka dambeeya. Qorshihiisoo dhan PSG waa fahantay ninkan. Marka Sir James waxaa la leeyahay ninkan miiska ayay la fadhiisan doonaan si ay Manchester oo u keenaan. Wax walba ay ku qaadato waa ay keeni doonaan. Labadaas midkood ayaa Old Trafford ku arki doontaa sanadka soo socda. La yaab yeesan kula noqonin. Tani waa Manchester United, waa tiim magac iyo maqaan leh, waa tiim lacag kasta laacib kusoo qaadan karta. Sidoo kale maanta waxaa iga yaabiyo United ku arka waxaa ka mid ah ninkii Hannibal ayaa Sevilla soo bandhigtay. Waraa ninkan Ten Hag maxaa khayaano weyn oo nagu wadaa? Ten Hag, waraa Ten Hag khayaano nagu wadaa. Ilmihii dhan waa naga xaraashay ninkan. Wixii beri mustaqbalka u noqon lahaa United waa wada bixiyey. Keed yaa noo fadhiya annaga? Ninkii Hannibal ahaa waa baxay. Ninkii Greenwood ahaa sanadkan Spain oo ku wacdareenoyaa. Ninkii Sancho ahaa Borussia la siiyey. Kulankiisii ugu horeeyey gooloo dhaliyay, ku-xumeen oo Manchester iyo Ten Hag oo ku xumeynayo. 20 daqiiqo wuxuu soo bandhigay ciyaara inaba caadi ahayn. Waraa nin 4 bil aan kubad ciyaarin, kulankiisii ugu horeeyay oo Borussia oo u saftay goolaa la dhaliyey. Ku xumeen waayo, waa fahmooya, ani waa dareemooya. Ku xumeen waayo oo ku xumeynayo basa dhale Ten Hag ninkaasoo iga dira oo boos ii siin waayo, ka waran. Laakiin marmarka qaar xidigaha kibirka isbada in midaan oo kale lagu sameeyo waa istaahilaan, waa iscelinaa kastoo. Marka ninkii Hannibal ahaa Spain oo aaday Sevilla, waxaa laleeyahay xataa hadday ka helaan 20 milyan ay ku iibsan karaanaa lagu dhahay. Waraa Elanga sanadkan waa la fasaxay, Hannibal waa la fasaxay, Sancho Borussia la siiyey, Greenwood Spain laga tuuray. United maxaa xal u ah? United maxaa mustaqbal u ah? Waraa Ten Hag naga qabta, Ten Hag hoogoo nagu wadaayo, Ten Hag naga qabta. Ugu dambeyn Onana ayaa u duulay wadankiisii hooye Ghana si oo ugu mid noqdo koobka African ka socda. Marka toob ninkan goolhayahan Turkiga u dhashay ayaa saddexda kulan ee soo socota United u ciyaari doona ayaa laleeyahay. Saddexdaas kulan hadduu ismuujiyo, booska xataa waxaa laga yaabaa inuu kala baxo ninkan Onana. Marka goolhayahan muxuu kusoo kordhin karaa saddexdaas kulan? Labadan laacib aan kuu soo sheegay, ma dhici kartaa midkood inuu Old Trafford imaada? United xidigo badan ayaa usoo laabtay, Casemiro, Martinez, sidoo kale Mount wadada kusoo jiraa. Marka xidigahan usoo laabtay Manchester wadada guusha ma u horseedi karaan oo afarta sare United Champions League ma kasoo qeybgeli kartaa sanadkan hadda dhammaan doona? Aragtidaada nagu biiri, videoga noo share gareeya, sidoo kalena like-ta noo saara. Aad baad umahadsantihiin.